Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah wejiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka oo lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland oo rajo wanaagsan ka muujiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble oo fariin ku aadan in ay tanasulaad ay sameeyaan madaxda maamul goboleedyada oo u diray dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey hogaanka taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashada dalka. Midowda Afrika oo sheegay inay ka xun yihiin go-aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay ergeygii Midowda Yurub waa ergeygii Midowda Afrika ee usoo magacaabday Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn rabshado cusub oo dad Falastiiniyiin ee booliiska Israa'iil ku dhex maray masjidka barakeysan ee Qudus. Waa habeennimo Axaday sii baxeysun isna ayaana soo gelaysaa 23-ka bisha shanaad May sanadka 2021. Waxaad desheen qodobada warka ugu door koronaa, haatanna kusoo dhawaada faahfaahinta iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabnay saaxiibayaal, wejiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maanta markaasi lasoo gebagabeeyey, iyadoona shirkan uu ahaa waqt maalintiisii labaad. Waxaana ka qaybgelayay dhammaanba madaxweyneyaasha maamul goboleeda dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaas asiga marka horeba lagu wareejiyey awoodda doorashada iyo ammaankaba. Waxaana shirka uu ka qabsamay maalintiisa labaad xerada Afisyooni ee Muqdisho oo kol horeba shirarkii fashilmay halkaas lagu qabanayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlayay waa xalinta khilaafaadka doorashada dalka iyo in markaasi haatan qodobada socda iyo heshiiska socdaha lagu saleeyo 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray iyo is-afgaradkii guddida markaasi farsamo ee Baydhabo 16-kii Febraayo. Waxaana muuqata rajo laga qabo shirkan inuu guuleysto islamarkaana uu miro dhalo. Waxaana dadka inta badan ay falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in shirkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee fursad ay haystaan madaxda dalka ay soo afriisaan, islamarkaana xal buuxa laga gaaro dalkana doorasho loo dhan yahay lagu wada qanacsan yahana ay ka dhacdo. Haddaba shirka markii soo idlaaday wejigiisa labaad waxaa ka warbixiyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama markay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii eeba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horay ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii eebba idmo.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaas shirka ka warbixinaya wejigiisa labaad oo maanta soo gabagabay, islamarkaana rajo wanaagsan laga qabo sida uu sheegana shirka uu sii socon doono. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo shirkaasi ka qayb galay islamarkaana ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waa madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana waxa uu sheegay in khilaafyada yare ee taagan loogu baahan yahay in xalka hadda la fariyo lagu xaliyo miiska wadahadalka, taas oo u muuqato mid markaasi rajo weyn laga qabo in khilaafyada taagan lasoo gebagabeeyo. Haddaba waa kan asigoo markaasi ka hadlaya shirka iyo qodobada markaas la isku hayo iyo rajada laga qabo inuu mir dhalo.
Kaloo runtii fariintan kasoo diraya magaalada Muqdisho oon u joogno shirkii wadatashiga qaran ee dhinaca doorashooyinka oo maalintii labaad isagana galay, oo runtii joogi qurux badan oo degan ku bilowday oo prime ministerku uu hogaaminayo. Waxaan rajaynayaa in uu waddada uu hadda hayo ay keeni doonto in khilaafaad badan oo Hore u jira ay soo afjari doonto, dalkuna doorasho degan uu geli doono. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed khilaafkooda siyaasadeed iyo kala aragtiduwanaantooda inay mar walba ku dhameeyaan wada hadal iyo isku tanaasul, iyo inay mar walba aysan ku kala tegin waxa danta guud iyo maslaxaddu ay tahay. Qof sidiisa gaar iyo koox gaara iyo gobol gaara oo dana gaara u gaari kara ma jirto. Wadajirka iyo midnimada iyo maaragtay mar walba isku tanaasulku inuu noqdo aasaaska horumarka dowladnimo ee aan tiigsanayno. Marxaladaha adag ee qallafsan ee mar walba noo hor imaanayana runtii adkaysi iyo sabir iyo wadajir aan uga gudbino. Aad baad uma.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaas rajo wanaagsan ka muujiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo markaas maanta galay wejigiisii labaad oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, ayadoona ah sida ay muuqato uu sii socon doono. Dhinaca kalena saaxiibayaal, taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sameeyey isbeddel ku saabsan taliyayaasha ciidamada Booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigyada degmooyinkaba. Waxaa taliya ku-xigeenka qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Cali, isagoona lagu bedelay Korneel Axmed Cabdi Waaweyne oo u dhintay dhaawacii kasoo gaaray qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale waxaa markaasi Yaxye Maxamed Ibraahim Yaxye Cashuuro markaasi loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada Daynile, halka Farxaan Maxamed isna loo magacaabay taliyaha booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska degmada Dharkiine ayaa isna loo magacaabay Gaashaanle Macalin Aadan, iyadoona markaasi lagu soo wareejiyey ama laga soo wareejiyey saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis oo taliyahoodii lagu dilay qaraxa. Taliyayaasha qaarkood ayaana 2 bilood markaasi u kala xilkayay marka isbeddelka uu ku yimid. Xilka qaadista iyo isku shaandheynta maanta soo baxday ayaa saameyn ku yeelatay ilaa iyo 8 saldhig boliis iyo qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, waxaana taliyayaasha kale ee loo magacaabay ka mid ah Axmed Bootaan oo markaasi loo magacaabay saldhigga Wadajir, Ismaaciil Saciid Jaamac oo isna loo magacaabay saldhigga Waaberi, iyo Xasan Cabdulbashiir oo isna loo magacaabay saldhigga booliiska Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Taliyaha saldhigga Hodan ayaana loo magacaabay Sakariya Cabdullaahi, halka Abuukar Sheekh Aadan laga dhigay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada waa booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Jenaraal Xijaar ayaana isbedelkii ugu badnaa ku sameeyey taliska Booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigyada degmooyinka Muqdisho oo qaarkood hal sano gudihiisa ku yeeshay 3 taliye oo markaas qaarkoodna eedeymo kala duwan oo ku saabsan dhanka ammaanka ay sababsadeen xilka qaadistooda. Markaana wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashooyinka dalka.
Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya, kuwaasi oo aan weli heshiis laga gaarin. Wasiir Xundubey oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga iyo taliska ciidamadu ay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada, islamarkaana uu xusay in uusan walwal badan ka jirin arrinta amniga, islamarkaana goor sii horreysay ay dowladdu arrintaasi ka baaraan degtay.
Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laisku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay maraysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeed dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga wasaaradda ugu sarreysa iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtana iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayeen haddii maanta la yidhaahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabana, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda. Horta sida shirka raggii markii hore saxiixa lahaa waxaa la yidhahdo 17-kii Sebtembar saxiixa lahaa, Sida ogtihiin, 17-ka Sebtembar wuxuu ahaa heshiis la wada gaaray oo baarlamaanka midaysan oo saxiixay oo ah sharci noqday. Marka hadda waxaa fadhiya intii shirka shaqada ku lahayd. Wixii kusoo kordhi doona ama wax haddii ay jiraan, wax kusoo kordhaya hadday jiraan, waa arrin aan weli aanan anuu kasii hadli karin. Hadda frameka lagu fadhiyo waxa waaye.
Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu markaasi rajo wacan ka muujiyey natiijada kasoo bixi karta shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo uu sheegay inay suurtagal tahay in lasoo gebagabeeyo ilaa maalinta berita oo markaasi taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka May. Shirka wadatashiga qaran ayaa waxa uu shalay ka furmay magaalada Muqdisho, iyagoo looga arrinsanayo sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo weliba xal u helidda khilaafka hareeyaha qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa, taasi oo aan weli heshiis laga gaarin.
Midowda Afrika ayaa sheegay inay ka xun yihiin go-aanka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay ergeygii Midowda Afrika ay usoo magacaabeen dhexdhexaadinta khilaafka ka taagan.
Midowda Afrika ayaa ka hadlay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku diiday magacaabista madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama oo ahaa wakiilkii sare ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku diiday ergeygan cusub ee Midowda Afrika usoo magacaawday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaana Midowda Afrika ninkan lagu magacaabo Mahama oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ghana. Waxaan muujinaynaa sida ay ugu xun tahay go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyadoo diiday magacaabista Master John Dramani Mahama isagoo ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika in uu sii wado wadahadalka uu la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka ka jira, islamarkaana uu warbixin uga siiyo golaha sida lagu dhaqdhaqaaqayo la macaamilka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo golaha amniga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Midowda Afrika. Horaantii bishan ayay ahayd markii Soomaaliya ay diiday magacaabista Mahama, iyadoo ku doodeysay in madaxweynihii hore ee dalka Ghana uu xiriir dhow oo ballaaran qoto dheerna la leeyahay dowladda dalka Kenya oo ay Soomaaliya kala dhexayso khilaaf xoogan oo siyaasadeed, iyadoo haatan dowladda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan kiiska badda, kaas oo haatan horyaala Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, wuxuu yidhi Mahama wuxuu xiriir dhow la lahaa shakhsi aan la magacaabin oo ka tirsan hoggaanka Kenya, sidaa daraaddeedna aan lagu tashan doonin inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya. Kenya ayuuna si dhow xiriir dheer oo khatar dheer la leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad u qortay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat oo ay ku wargelisay inay taageero u haynin shaqada cusub ee Mahama. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaana haatan muran xoogan uu ka dhexeeyaa dhanka arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoona kiiska badda ay haatan hortaalaba Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ.
Ku dhawaad 50 qofood oo ka mid ah Yuhuudda laga deegaamiyey bariga magaalada barkeesan ee Qudus ayaa gudaha u galay maanta Masjidka Al Aqsa xilli ay halkaas ay ku cibaadeysanayeen muslimiinta reer Falastiin. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in booliiska Israa'iil ee goor hore oo maanta weerareen Falastiiniyiinta salaada subax ku tukanaysay masjidka, isagoona si xad dhaaf ah u gacanka markaasi u garaacay dadka cibaadeysanayay si ay fursad u siiyaan rabshad wadayaal Yuhuudda. Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay weerarka iyo rabshadaha ay Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan masjidka barkeesan ee Qudus, waxayna Ankara sheegtay in Yuhuudda ay ka xun tahay damaashaadka iyo guulaha ay gaareen dadka reer Falastiin. Dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoona xabad joojin jilacsan ay ka jirto magaalada go'doonsan ee Gaza kadib 11 maalmood oo duqeymo ah halkaas ay ka wadeen Yuhuudda Israa'iiliyiinta. Guud ahaana saaxiibayaal wanaag intaa warkii habeen.